40 sano kadib, Abuukar Mugaane Aweys iyo Faadumo Faarax Maxamed oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed dib ayay u heleen xuquuqdii ka maqneyd intaasoo sano, taasoo ah guryo ay kala lahaayeen. Faadumo Faarax Maxamed 32 sano ayay sheegtay in gurigeeda xoog looga deganaa kuna yaala warshada caanaha ee degmada Hodan, 11 sanana ay dacwoonaysay, balse maanta lagu wareejiyey, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay, iyadoona halkaas ay ku sugnaayeen taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ee dhanka Weliyow Cadde. Dhinaca kale, Abuukar Mungaane Aweys 8 sano ayaa isagana gurigiisa laga haystay, sida uu sheegay, kuna yaala degmada Waaberi, kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale maxkamadda ay ku wareejisay furaha gurigaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa wareejintaasi taliyaha saldhigga degmada Waaberi, Ismaaciil. Intaasi kadib, Daahir oo ah wakiilka Abuukar Mungaane Aweys iyo Cismaan Faarax Maxamed oo ah wakiilka Faadumo Faarax Maxamed ayaa maxkamaddu waxay kaga mahadceliyeen sidii dib loogu soo celiyay hantidii ay lahaayeen oo ka maqnayd intaasoo sano.
Wuxuu soo maray saddex darajo, saddexda heer ee maxkamadeed waa soo maray maxkamadda iyo booliiska gobolka, maxay tahay, degmada Waaberi ayaa macnaha maarata hadda furayaasha igu wareejiyey, anigoo wakiil u ah Awees, wakiilka Aweesa ayaa guddoomiyaha furaha igu wareejiyey iyo taliyaha saldhigga Waaberi.
32 sano ka bacdi gurigii aan ka qaxnay inaan maanta gacantanada uu dib ugu soo laabto ayaa mahadda iskale. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda hor dhinac taagan, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. 11 sano ayay dacwadaani socotay. Maanta ayaa waxay noqotay in naloo fuliyo oo guryahanagii nala siiyo oo si xaqana nalagu siiyo. Waana u mahad celinaynaa dhammaan taliya qaybiyada iyo guddoomiyaha maxkamaddaba.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaan marnabo la aqbalaynin in si sharci darraa lagu haysto xoogna loogu sii deganaado guryaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, haddana loogu sii awood sheeganaya, ayuu yidhi, ciddii degan guri aysan lahayn. Gudoomiyaha waxa uu xusay in ay ku wareejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan dadka guryahaasi xaq u leh inta aan dacwad la isla gaarin, haddii ay ka dhaga adeegaanna laga qaadi doono, ayuu yidhi, tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in wixii maanta ka dambeeyo aan la aqbali doonin muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale xuquuqdiisa ama guryihiisa haysta inuu magaalada Muqdisho ay ka sii shaqayso. Waxaan rabaa inaan halkan ka faro muwaadiniinta haysta guryaha muwaadiniinta kale in inta aan dacwo iyo la furin waxba ay si sifo iskooda iskaga wareejiyaan xuquuqda ay dadka kale ka haystaan. Oo dhulkan aan taagannahay oo ka kooban saddex boos muddo 30 sanaa sifo sharci darraa ay ku haysteen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Markii ay soo dhammaatay dacwadahoodii, maanta waxaan u joognaa inaan u fulino oo lagu wareejiyo oo ay ku intifaacaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in maxkamadda gobolka Banaadir ay dardargelinayso fulinada iyo xukunada ka soo baxay in ay dhaqan galaan oo lagu wareejiyo dadka iska lahaa dhulalkaas la fuliyey. Oo aan hadda inaan rabo inaan u digo dadka haysto dhulalka islaameed oo aan xaqooda ahayn in sifo sharci daraa ay ku haystaan ay ku wareejiyaan dadka xaqa iska lahaa oo iska lahaa dhulkaas oo dukumentiye u haysto oo ay cafis weydiistaan. Haddii aysan samaynna taas, sida maanta dhacdoo kale, in dhulka ay deganaayeen looga wareeji doono sifo sharci ah oo ay ku mutaysan doonaan sharciga in la horgeeyo oo ay wixii sharciga ay ka helaan ay la kulmi doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalka jooga ama ka maqan oo dhulkiisa maxkamadda gobolka Banaadir eriyadeeda ku yaallo inay usoo dacwatay doonto hadduu Ilaah yidhaaho, annagana aan soo dhoweyn doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo booliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybta Weliyo Cadde iyo taliyayaasha saldhigyada Waaberi iyo Hodan oo gacan weyn ka geystay fulinta inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo wada shaqeynta booliska iyo cadaaladda oo hadda sidii ay ahayd si ka sarreysa hadda noqotay oo shaqooyin fiican aan qabanno. Fulinadana halkooda kasii socon doonaan maalmahan soo socdana, waa kulley waa ogaan doontaan fulino kala dhici doono.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.